Mudnayd adaa maraye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Arday, kusoo dhawaada cashiradeenii fiisigiska. Maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa cashir ku saabsan maadada fiisigiska, khaasatan kalaaska labaad ee dugsiga sare. Cashirkaasi wuxuu noqon doonaa marka lesson 2. Waxaan ku jirnay chapterkii shanaad oo la odhan jiray Reflection of Light, ilays noqodka. Cashirkii hore aynu hore soo qaadan lesson 1 buu ahaa. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 2, cashirka labaad ayaynu eegi doonaa. Cashirka labaad wuxuu toos inoo geynayaa reflection of light. Reflection of light, reflection of light waa ilays noqod. Ilaysku intuu meel ku dhaco uu dib uga soo noqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa reflection of light, ilays noqod. Reflection haddaba maxay tahay? Is sending back, waa dib u soo diridda, waa dib u soo celinta la soo celiyo maxay? Light, ilayska dib loo soo celiyo. Haddaad u fiirsato, halkani waa surface, waa mirror, plane mirror, muraayad weeyaan. Muraayadaasi waa opaque object oo ilaysku kama dhex bixi karo. Kadib fallaadh ilaysoo ee ka timid ayaa waxay ku soo dhacday surface-ka. Bartaa markay kaga dhacday, kamay dhex bixin muraayadii, oo sababtoo muraayaddu waa opaque, dib ayay u noqotay. Noqoshada ilaysku intuu ku dhaco meel uu dib uga soo noqdo ayaa maxaa loo yaqaanaa? Reflection of light, ilays noqod. Maxaa la dhahaa? Reflection of light, ilays noqod. Reflection waa maxaa haddaba? Is sending back, waa dib u celinta, waa dib u diridda, waa dib u soo celinta la soo celiyo light, ilayska. Ilayska yaa soo celiya haddaba? Walxuu saddex bay u qaybsami jireen: transparent, translucent iyo opaque. Inta badan ilayska waxaa soo celiya walaxda la idhaahdo opaque, yani ilayska dhex bixi karin, sida muraayadan oo kale, sida mirrorka oo kale. Okay, haddaba haddaynu kasii soconno, waxaan leenahay fallaadha ilayska kelmadahan baa inta badan aada loo adeegsada. Haddaba fiirsato fallaadha ilayska ee ugu horreysay, fallaadha ilayska ee surfaceka iyadu ku soo dhacday waxaa loo yaqaanaa incident ray. Maxaa la dhahdaa? Incident ray. The ray, fallaadha, of light, ilayska, which strike, taasoo kusoo dhacday, the surface is called, maxaa la dhahdaa? Incident ray. Waa tii, waa ta surfaceka kusoo dhacday. Okay, tan noqotana haddaba maxaa la dhahdaa? The ray of light, fallaadha ilayska, which leaves, taasoo ka baxday, the surface is called, iyadana maxaa la dhahdaa? Reflected ray. Marka maxay kala yihiin fallaadha timida kusoo dhacday iyo tan noqotay? Ta timida kusoo dhacday waxaa loo yaqaanaa incident ray, tan noqotayna waxaa loo yaqaanaa reflected ray. Ta kusoo dhacday maxaa la dhahdaa? Incident ray. Ta noqotay maxaa la dhahdaa? Reflected ray. The ray of light, fallaadha ilayska, which strikes, taasoo kusoo dhacday, the surface is called, waxaa la odhanayaa incident ray, fallaadh abaar. Maxaa la dhahdaa? Fallaadh abaar. The ray of light, fallaadha ilayska, which leaves, taasoo ka baxday ama ka noqotay, the surface-ka ka noqotayna is called, waxaa la dhahdaa reflected ray, fallaadh noqod. Markaa fallaadh abaar iyo maxay kala yihiin? Fallaadh noqod. Line baa u dhexeeya bartay labada iskugu yimaadaan. Lineka maxaa la dhahdaa? Normal line baa dhahdaa. A line perpendicular, lineka ku qotoma, waa line imaginary oo markaa malaawaala, isagu light maaha. Lineka ku qotoma to the surface is called, maxaa la dhahdaa? Normal. Maxaa la dhahdaa? Normal. Okay, angle-aa samaysmaya haddaba. Angle between, xagasha u dhaxaysa, xagasha u dhaxaysa, xagasha laba line ba u dhaxayn kartaa. Angle, the angle, xagasha, between, u dhaxaysa, incident ray, fallaadh abaarta, waa tii kusoo dhacday, and the normal line, iyo fallaadh noqodka, is called, maxaa lagu magacaabaa? Angle of incidence, xagal abaar baa la dhahdaa, ama incident angle saana waa loo dhigi karaa. The angle, xagasha, between, u dhaxaysa, reflected ray, fallaadh noqodka, iyo normalkana waxaa la dhahdaa markaa iyadana angle of reflection, xagal noqod baa la dhahdaa, ama reflected angle, xagal noqod. Sawirkan baan si fiican ugu fahmaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa surface. Halkan waxaan ku haysanaa surface baan ku haysanaa.
Kadib fallaadh ilays baa kusoo dhacday. Fallaadha ilayska kusoo dhacday maxaa la dhahdaa? Incident ray. Incident ray waa fallaadha baar. An incident ray is a ray of light, waa fallaadha ilayska, that travel towards the reflecting surface, that taasoo travel u socota towards dhanka reflecting surface, oogada wax celinaysa. Reflecting surface waa tii, waa muraayadan de. Fallaadha ilayska xagga muraayadda u sii socota ayaa waxaa loo yaqaanaa incident ray. Inay kusii socota waxaan ku garananaa arrowgan xaguu jeedaa? Xagga muraayadda u jeeda. Haye, marka halkaa ku dhacda tan noqotada maxaa la oranaya? Waxaa la oranayaa markaa reflected ray baa la oranayaa. A reflected ray is a ray of light, waa fallaadha ilayska, that bounces, taasoo ka noqotay, bounces off, taasoo ka noqotay ama dib uga leexatay reflecting surface. Tii hore maxay ahayd? Way kusoo socotay. Tana maxay samaysay? Way ka noqotay. Arrowgani muxuu sheegaya, inoo tilmaamayaa? Fallaadha ilaysku inay xagga muraayadda ka noqotay oy dib u noqotay. Halkaa labada fallaadhood ay ku kala noqdeen line baynu ku sameynaynaa imaginary oo googo'an. Dhibcahan googo'an waxay sheegayan linekaas inuu yahay imaginary. Waa line markaa ku qotoma surface-ku ku qotoma. Macnaha ku qotoma maxaynu uga jeednaa? Haddii lineka iyo surface-ka la eego, xagasha udhexaysa maxay noqonaysaa? 90 degree. Xagasha udhexaysa mise noqonaysaa? 90 degree. Okay, the normal is a line, normalku is a line, waa lineka drawn from, laga soo sawiray xaggee ama kasoo bilaamaya? Xaguu kasoo bilaamaya? Point of incidence, meeshay fallaadhu ku dhacday. Fallaadhu meeshay ku dhacday ayuu kasoo bilaamaya. At 90 degrees, muxuu la sameynaya markaa? Xagal 90 degree la sameynaya to the surface of optical device, walaxda ilayska celisay. Optical device waa walaxda ilaysku ku dhacay celisay, surfacekeeda ayuu muxuu la sameynayaa? 90 degree. Okay, pointkana maxaa la odhanayaa? Point of incidence waa meesha markaa ay ku dhacday incidenceka ama fallaadhu ay kusoo dhacday. Markaa kelmadahani aad bay ardayga kuu saacidayaan. Shaygan ilayska celiyay dushiisa maxaa la odhanayaa? Reflecting surface, oogada ilays noqodka. Haye, fallaadha kusoo dhacday surfacekana maxaa la odhanayaa? Incident ray. Haye, fallaadha noqotayna maxaa la odhanayaa? Reflected ray. Okay, lineka labadaa fallaadhood u dhexeeyana isagana maxaa la odhanayaa? Normal line baa la odhanaya. Xaglaa samaysmay haddaba. Xagashan haddaba fiirsato ay ku qorantahay theta i, xagashaasi waxay u dhaxaysaa lineka maxaynu bixinay? Normal baynu bixinay. Linekaana maxaynu bixinay? Incident ray bay ahayd fallaadhaasi. Lineka xagasha u dhaxaysa, xagashaas waa tii, waa taas. Xagasha u dhaxaysa normalka iyo incident rayga maxaa la dhahdaa? Angle of incidence. Maxaa la angle of incidence baa la dhahdaa. Maxaa loo soo gaabiyaa? Theta i. Angle of incidence is an angle between, waa xagasha u dhaxaysa incident ray, fallaadha baarta, waa tii, waa fallaadhan, iyo normalka xagasha u dhaxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa angle of incidence. Haye, angle of reflection hadda waa kii, xagal noqodku waa kii, waa kan. Xagashaas maxaa udhexaysa iyadu? Xagasha waxaa theta r baa la dhahdaa. Iyay udhexaysaa haddaba? Waxay u dhaxaysaa normalka iyo maxay udhexaysaa? Reflected ray, fallaadh noqodka. Xagashaana waxaa la dhahdaa angle of reflection. Is an angle between, waa xagasha udhexaysa reflected ray, fallaadh noqodka, iyo normalka udhexaysa. Okay, lineka normalka la yidhaahdo iyo xagashaas iyo surfaceku maxay sameynayaan? 90 degree bay sameynayaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka surfaceka la joogo, intan sare oo dhan waxay ahaan jirtay 180. Muxuu qaybiyey? Laba qaybood. Qayb ka sar, qayb markaa xaggan xigta oo 90-a iyo qayb xaggan xigta oo 90-a ayuu qaybiyey. Markaa labada
Halkaasuu cashirku maanta inoogu joogayaa. Wabillaahi towfiiq, waa kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.